Wararka ka imanaya waddanka Iiraan ayaa sheegayay in ugu yaraan shan qof ay geeriyoodeen, halka tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariiro ay ka dhaceen gobol dhaca koonfurta waddankaasi. Dhulgariirada ayaa cabbirkooda lagu sheegay inay ka badnaayeen 6 heerka cabbirka dhulgariirada. Warbaahinta gudaha ee Iiraan ayaa ku warantay in masiibooyinkii ugu xoogganaa la diiwaan geliyey dhulgariiro heerkoodu uu ahaa 6.3, laakiin dhulgariirka geystay dhammaan dhaawacyada loo malaynayo inuu ahaa midkii cabbirkiisu ahaa 6.1, kaasi oo ahaa dhulgariirkii ugu horreeyey, inkasta oo aanay jirin cid wax ku noqotay dhulgariiradii xigay midkii ugu horreeyey. Dadka ayaa dibadda uga soo yaacay guryihii ay ku jireen, iyagoo ka cabsi qaba in dhismayaashu ay ku dumaan, sida sarkaal maxalli ah ay ka soo xigatay wakaaladda wararka dowladda ee IRNA. Dhulgariiro dhowr ah ayaa laga dareemay tuulooyin ku yaala magaalooyinka gobolka koonfurta Iiraan, waxaana sidoo kale lagu soo warramaya in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laftiisa laga dareemay dhulgariir, gaar ahaan deegaanada sohdinta ee uu la leeyahay waddankaasi Iiraan. Kumanaan qof ayaa ku sugan waddooyinka halkaasi oo ay u hoydeen habeenkii intiisii kale, waxaana dad badani ay weli ku jiraan teendhooyin, iyagoo rajo ka qabay inay si nabada ugu noqdaan guryahoodii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Seeko, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.